وعلى آل سيدنا محمد.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shacabka Hargeysa maanta kula tukaday jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa u hambeliyey guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu la dardaarmay shacabka Somaliland inay dhinac uga soo wada jeestaan dhismaha qarankani Somaliland iyo cidhibtirka qabyaaladda, isagoo shacabkana ku dhiirigeliyey dhismaha qarankani Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu banaystay ee labada ciidooda islaamka ugu waaweyn, ciiddii Ciidal Adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan. Waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo, inooga duwan sannadaha kale xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahayna siiyey yaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tego qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin, qaran noqonna mayno, qaranna dhismi maayo. Dimuqraadiyaddana qaadannay, markaad eegto siday u dhaqmayaan, ta Ilaahayna faraya rasuulkiisu unbay ka soo dheegteen. Sidaa uu sheekhu sheegayey, waxa xuquuqda bini aadamka qof kasta oo Ilaahay abuuray oo qaran ku noolay inuu xaqiisa helo, xorriyaddiisa helo, maalkiisa lagu xadgudbin, naftiisa lagu xadgudbin ayuu ina fartay diinteennuba. Intaanba dimuqraadiyaddu ina faraysa iyaduna. Marka waa inaynu qabyaalad ka guurno oonu qaran u guurno. 28 sannadood ayaynu isku soo tashannay, waynu faannaa oo waxaan isnaa dad dee waxaan is eegaynaa un nin aad kaaga hooseeyo oo qaran 28 sannadood weli meel soo gaadhina walaalaheena umaan hoos eegaynaa. Laakiinse halkaan joogno 28 sannadood, haddayna qabyaalad cagahayna haynin, haddaynan.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somnews TV, Hargeysa.